Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa habeenkii xalay ha gaadhay deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ka socotay hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen qorsheynta jidka laamiga ah ee dhowaan dhismihiisa ay bilaabi doonto hay-adda wadooyinka Somaliland, kaasi oo isku xidhi doona Boorama iyo sidoo kale degmada Baki. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Baki, islamarkaana sheegay inay qaybtooda ka qayb qaadan doonaan dhismaha jidkani.
Waddadani waxay ka soo bilaabantay Camuud oo ah meesha baabuurta ku xidhanto een laysku dhaafi karin, baabuurka galaan uu 7 iyo 8 cisho ku jiri doono amba uu ku jiro een laga saari karin, oo degmada Boorama ay ka bilaabantay. Bakina way u socotaa. Haddii ka warramo degmadan Baki, baahideeda koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa wadooyin. Maanta haddii waddo la sameeyo, bil dhan lasoo sameynayo oo cagaf iyo shaqaalaba la geliyo, roobka u horreeyay daa meeshii meelka xun gaadhsiinaya. Maanta halkan soo gaadhay horta guddoomiyaha gobolka dhaqdhaqaajiya, aad iyo aad waan uga mahad celinaya runtii. Cid kasta oo hay'adaha Save Children, Asarda iyo qarbajoog iyo qolqoljoog, cid kasta oo wax ku darsanaysa ama kasoo ka qayb qaadanaysa waan soo dhaweynaynaa. Cid kastoo wadda noo samaynaysa ama wadda wuxuun ka qabanaysa, nooc kastay tahay iyo qolo kastay tahay, waan soo dhaweynanaa, waan mahad celinaa runtii.
Halkan waxaan ku daahfuraynaa caawa barnaamijkii u horreeyey ee waddada isku xidha. Waa markii labaad. Markii hore waxaa lagu daahfuray qaybteeda Boorama, tan caawa waxa weeyaan qaybteeda labaad ee Baki. Waddadani oo isku xidha Boorama iyo Baki oo ay wadda hay-adda waddooyinka qaranku iyo hay-adda Save Children iyo dadweynaha reer Baki iyo kuwa weliba Boorama iyo dowladda dhexaba ka wada qayb qaadanaya dhammaanteedba, waxaan ka caawa aan daahfuraynaa. Si aad og tihiin, waddadani oo barnaamijkeegu in badan soo socday wuxuu maantu bilaabmay. Waxaan weliba aada ugu baraarujinaynaa dadkii reer Baki ee sugayay waqtiga badan. Filayaa xilli buu soo daahay, way sugayeen dadka reer Baki. Waxaan u diyaarnahay dhammaantood inaan ka wada qayb qaadanno. Waxaan leenahay reer Baki, waxaa layniiga baahan yahay intiinnii hawshii qaranku u dhaqaajiyey, gobolku u dhaqaajiyey, dhammaantood waxaa laga rabaa dadka reer Baki inay u diyaargaloobaan inay hawsha ka wada qayb qaataan.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo isagu u tartami doona jagada golaha wakiilada Somaliland, oo isaguna ku sugnaa goobtani, ayaa waxauu bulshada deegaanka degmada Baki ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan dhismaha jidkani.
Caawa ballanqaadadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay ballanqaadadoodii waxay ka fulaan oo ay miisaaniyadda loogu daray si jidkan wax looga caawiyo. Waxaa kaloo si gaara iyadna ugu mahadnay, I mean, hay-adda Save the Children oo iyaduna contribution xoog la keentay oo jidkan ku daraysa. Waxaan filayaa inuu shaqadii inoo bilaabanto ay socoto oo ay shaqadii isagu bilaabantay wiigii hore. Caawana aad Baki nala joogtaan, marka xigana ay wadadana ay muddo sanad ama sanad iyo badhba ay ku dhammaan doonto haddii Allah awooda leh inoo saamaxo, maadaama aanay 30 kilomitir ka badnayn haddii Ilaha yidhaahdo. Dadweynaha reer Baki waxaan iyagana aan leeyahay inay contributionka wadadan ay ka qayb qaataan haddii Ilaha yidhaahdo. Annaguna, guddoomiye, sidaad awalba sidaad nagu gubaabinaysayba horena maskaxna waan gelinay, caqlina waan gelinay, har iyo habeen baan ka shaqaynaynay. Iminkana halkaa kagama harayne, contribution iyo wax kastoo loo baahdaba diyaar baan. Waxana wadaay ee jidkana soo mariyey maantaba waa wadadaasi. Waad garanaysaa dhaqaalaha caqabada ummaddan haysata maanta ku nool. Oo Ilaahay halkana baaq baan ugu diraya xukuumadda maanta intan ugu deeqday ee u soo dirtay ee u shaqaysay iyo wasiirkeeda gaadiidkaba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu. Baaqii iyo dacwaddii ummaddan ay madaxweynaha wax ka codsadeen, ay weydiisteen iyo ballanqaadkii madaxweynuhuba wakaa fulay ee maanta socda ee shaqaynaya. Waa Ilaahay mahadii baan leenahay, waddadaasi way shaqayn doontaa. Annaguna sidaan awalba iska xil saarnay waanu sideedii baan ugu taaganahay, ugu taagnaan doonaa har iyo habeenba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ku howlanaa nashqadeynta iyo sidoo kale habeynta halka ay mari doonto jidka laamiga ee dhowaan la bilaabi doono, islamarkaana isku xidhi doona Boorama iyo degmada Baki, ayaa waxay yidhaahdeen.
Annagu haddaan nahay hay-adda waddooyinka ama wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo uu hoggaan u yahay wasiirka oo isna sii hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an run ahaantii degmadan iyo degmada Boorame iyo in Somaliland guud ahaan laysku xidho. Wakhtigan xaadirka ah aynu maanta joogno waxaa soconayay iminka muddo wiigaba surveygii hore oo waxaa la sameynayay in la survey gareeyo waddada.
Surveygaasi waa feasibility study kala duwan, dhinacyo duwan kala duwan laga eegayo, halkii waddada la marin lahaa, meelihii wax laga duwi lahaa, hadday tahay surveyga noocyadiisa kala duwan. Waxaa laga yaabaa bishan iminka bilaabantay ama bilaabmaysa ee May in ay soo dhammaato, maxaan ku rahdaa, daraasadaas waddada lagu hayaa. Wixii ka dambeeya, insha Allah, waxay noqonaysaa in waxqabad muuqda laga sameeyo waddada, Ilaahay idankiis, oo isla noqonaysa bilaha ku xiga. Ma noqonayso ballanqaad inta wax la sameeyo ama la dhagax dhigo la iskaga tago, laakiin waxay noqonaysaa shaqo la taaban karo oo la qabto. Dowladda haddaanu nahay iyo haddii hay-adaha caalamiga iyo haddii ay tahay degmada iyo gobolka iyo Somaliland guud ahaanba, waxaa habboon in layska kaashado oo gacmaha la isqabsado.
Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan caawa wada joogno, kuna faraxsannahay shay qaali ah oo inoo bilaabmi doono, waddadii ah waddada Baki. Anuu in badan baan maray, anigoo hay-adda joogana waan maray, anoo shaqooyin kale u yimidna waan maray. Maskaxda mar wal kastoon imaado waxaan ku hayn jiray oo niyaddeeda ku jirtay waddada in wax laga qabto. Runtii Baki ma foga, waa magaalo aada u dhow, waa magaalo Boorama u dhow, waa magaalo gobolka u dhow, waana magaalada productionka gobolka kowka ah, waa magaalo qaranka iyo gobolkaba qiimo badan ku leh. Muhiim inaynu boorino uun in maxay tahay shacbiga Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shacbi weynaha gobolka Awdal, hadday noqoto maxay tahay gobolka iyo degmadaba, in si weyn looga qayb qaato. Haddii dowladdu inteedii runtii ka soo baxday oo isku dayeysa waddadii in la dhaqaajiyo, hay-addii Save the Children la shaqeynaysaana iyadana qayb weyn fankii ka qayb qaadatay, inaguna hiil iyo hooba markaynu ugu yarnahay inaynu insha Allah kala qayb qaadano si waddadaasi noogu dhammaystiranto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.